Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay xanibaad ay ka qaaday maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona maalmaha soo aadan dhaqaalihii si toos ah loogu fasaxi doono. Maamul goboleedka Puntland waxa ay markii ugu horreysay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo la sheegay in calooshoodu shaqaystayaal Kolombiyaan ah maalmihii ugu dambeeyey laga dhoofinaya. Haddaba Puntland maxay kaga jawaabtay eedeymaha iyo sidoo kale duulaanka ka soconaya gudaha waddanka Suudaan oo looga duulayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhacdo aada u argagax badanna waxa ay xalay ka dhacday cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho kadib markii hooyo foolanaysa laga soo saaray, sidoo kalena ay ku umushay bannaanka cisbitaalka. Muuqaal ku baahiyay baraha bulshada waxa uu dhaliyay caro xoogan. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay shaacisay in ay qaadayso tallaabo degdeg ah. Haddaba muxuu yahay go'aankani? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Novembar ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay xanibaadii ay ka qaaday maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale si toosa ugu fasaxi doonta xilligan wixii ka dambeeyo dhaqaalihii ay lahaayeen maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu fasaxay dhaqaalihii dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii miisaaniyaddii ka imaan jirtay dowladda federaalku ay muddo ay ka xayirneed, siday sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida aynu xogta ku helnay, Xamse ayaa waxa uu amray in Jubbaland loo wareejiyo lacag dhan 5.5 milyan oo muddo ka xanibnayd kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe ee dhammaadkii sanadkii 2024-kii dhacay. Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee dowladda waxaa la faray in ay lacagtaasi ay gaarsiiyaan Jubbaland, waana saamigay Jubbaland ay ka heshay markaasi deeqda Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub ee taageerada shaqo socodsiinta iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalka ah iyo xubnaha dowladaha ka tirsan. Midowda Yurub iyo sidoo kale Bangiga Adduunka waa laba ka mid ah ilaha taageero ee dhaqaalaha siiya Soomaaliya. Maalmo ka hor Bangiga Adduunka ayaana Soomaaliya waxa uu ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo ah oo loogu talagalay dhalinyarada, islamarkaana lacag markaasi lagu siinayo 123,000 oo qoys markaasi baylaha ah. Guud ahaanba mashruucan ayaana sidoo kale hiigsanaya inuu caawiyo 738,000 oo qof. Mashruucan oo ku kacaya 112 milyan oo dollar looguna magacdaray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana loogu talagalay in uu Soomaaliya uu ka caawiyo in ay ka gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hanaanka daryeelka bulshada ee joogtada ah oo ay dowladdu ay maamusho. Xayiraadan markaasi laga qaaday Jubbaland ayaana imaaneysa toddobaadyo kadib markii ay markaasi fashilmeen wadahadallo Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo weli ay jirto rajo ah in dib markaasi loo wado fariisto si markaasi looga wada hadlo arrimaha jira. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaban doono Kismaayo. Safarkan labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo Kismaayo ayaana la sheegay inuu u badan yahay in uu heshiis uu ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskan uu noqonayo. Xog aynu helnay waxa ay sheegaysaa in uu jiro qorshe 2 sano oo muddo xileed ah oo la siinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka in laga qabto magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddii taasi ay dhacdo, waxay sidoo kale ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaystiri doono muddo xileedkiisa 4ta sano ah, maadaama uu horay ay markaasi u dhammaatay hal sano. Waxaa sidoo kale suuragal ah in kursigan ugu sii dambeeyo Xasan Sheekh oo doorasho wajahaya May 2026 sida uu qorshe u yahay. Qorshaha shirka uu madaxweynuhu uu Kismaayo uu la tagayo ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay wax ay ka ogyihiin dowladaha deriska ah ee galaanka ku leh arrimaha maamul goboleedka Jubbaland, kadib safaradii uu dhowaan uu ku tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo toos ah uu la galo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in dowladaha deriska la ah Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii aynan u fashilmi lahayn wadahadalladani, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay in ay tahay midii ugu horreysay oo markaasi dowladda Soomaaliya go'aan kama dambeysa ay markaasi ay ka qaadanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo sanad ka badan waxay dagaalo adag ay kula jirtay maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale dagaaladani la sheegay in ay markaasi fashil ay ku dhammaadeen. Dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa loogu baaqay in ay joojiso dagaalada adag ay kula jirto maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena wadahadallo toos ah ay ku dhammayso arrimihii hore u jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka dhaga adeegay, duulaan ayuuna ku qaaday magaalo xeebeedka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo looga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale dowladdu waxay markaasi weerar ku qaaday gobolka Gedo, inkastoo markaasi dowladdu ay la wareegtay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, laakiin haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in dowladdu ay wadahadal ay ku wajahdo arrintan jirta, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo wadahadalladaasi ay markaasi fashil ay kusoo dhammaadeen, laakiin haddana mar kale dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadallo toos ah ayaa laga dhex bilaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto wadahadallo qadka telefoonka waxaa kula yeeshay qaar ka mid ah wadamada caalamka, taasoo markaasi loogu baaqayay in uu wadahadallo toos ah uu la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu arrimahaas uu aqbalay. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo kulamo kala duwan uu ka wado madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in mar kale wadahadallo toos ah ay si toos ah uga furmaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaana si toos ah wadahadallo ay uga furmayaan magaaladaasi, waxaana sidoo kale suuragal ah in heshiiska madambeysa ay dhinacyadu ay ku gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wadahadalladan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ay miro dhal ay noqdaan oo ay dhinacyadu ay markaasi heshiiska madambeysa ay ka gaaraan khilaafaadkii muddada ka badan sanadka jiray. Waxa uu qorshuhu yahay in wadahadallada Kismaayo ay noqon doonaan kuwa miro dhal ah, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan khilaafaadkii muddada dheer ka jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreeyay waxa ay ka jawaabeen eedeyn kaga imaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo lagu eedeynayay Puntland in ay markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso u ogolaatay caloosho dushaqeystayaal Colombian ah in laga dhoofiyo, kuwaas oo weerar ku qaadayo gudaha waddanka Suudaan. Maalinimadii Talaadada ahayd, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu hortagay aqalka sare si uu ugu warbixiyo xaaladda amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay in diyaarado ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay dalka Suudaan u qaadaan wax aanan la cayimi karin. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen warar iyo warbixino ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa Carabta, kuwaas oo ku saabsan duulimaadyada iyo sidoo kale suuragalnimada xiriirka ka dhexeeya dagaalka ka socda dalka Suudaan. Bishii Oktoobar, warbixin ay si wadajir ah u daabaceen warbaahinada lagu magacaabo The Guardian iyo warbaahinta Colombian iyo warbaahinta kale lagu magacaabo Lia Voice ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalyahano Colombiyaan ah loo diray Suudaan lagana dhoofiyey magaalada dekedda leh ee magaalada Boosaaso. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiir Fiqi su'aalo waxay ka weydiiyeen arrimahan la xiriira amniga dalka, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha u kala goosha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Way jiraan, waxaana qirayaa in markaasi Ay tahay arrintani in calooshood u shaqeystayaal laga keenay dalka Colombia ay si toos ah uga ambabaxaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday wararka ah in dhawaale ah bal hadal haye ee ku saabsan in ciidamadani markaasi ay si joogta ah halkaasi ay ugu ambabaxaan. Waxaa wasiir Fiqi uu sheegay inagoo Muslim ah in aynan markaasi dooneynin in waddan kale oo Islaam ah dalkeena laga dhibaateeyo, waxaana uu sheegay in tani markaasi baaritaan madax bannaan lagu sameynayo. Boosaaso ah magaalo dekad leh oo ku taalo gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaana hoy u ah joogitaan xooggan oo Imaaraadka Carabta ah, kuwaasoo tababar iyo taageero siinaya cutubyo ka tirsan ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Si jawaab loogu helo eedeymahan uu ka dhawaajiyay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxay markaasi warbaahintu ay la xiriirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta u qaabilsan maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Hadalkaasi waxa uu ahaa hadal meel ka dhac ah oo mas'uuliyad darro ah. Waxay ahayd in hadallada noocan ah uu xilkiisa uu ku waayo, maadaama uu Soomaali oo dhan u ceebeeyey, ayuuna sidoo kale uu yiri. Waa beeninayaa, waana been abuur, waa war aanan sal iyo raatoona lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xuduud lama lahan Suudaan, dalal badan baa ka xiga. Haddii ay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay isku hayaan Suudaan dhexdeeda, ma jiro xiriir gaar ah oo ay Puntland ay markaasi ku leedahay, ayuuna hadalkiisa si raaciyay wasiirka Caydiid Dirir. Dhinaca kale, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay in Imaaraadka Carabtu ay markaasi wax saldhig ciidan ah aynan ku lahayn deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland waxaa joogo ciidamo ay Imaaraadka Carabtu ay taageeraan, saldhigyo gaar ah oo ay markaasi leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoonka ma maamulaan. Warkaasi waa war aanan sal iyo raatoona lahayn, waxaanay sidoo kale ay ahayd in wasiir Fiqi uu xilkiisa uu ku waayo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Puntland calooshood u shaqeystayaal lagama dhoofiyo, mana soo maraan, xiriirna lama lahan, ayuuna sidoo kale intaasi kusii daray. Imaaraadka Carabta ayaana si weyn loogu eedeeyey in uu taageero kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha waddanka Suudaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay qabsaday hooyo Soomaaliyeed, taasoo markaasi la xiriirtay iyadoo ku hor foolanayso isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in hooyadani markaasi laga soo ceeriyey cisbitaalka gudaheeda, iyadoona sidoo kale lagu amray in ay markaasi isaga baxdo si deg deg ah kadib markii qarashaad la weydiistay. Muuqaalka ku baahay baraha bulshada ayaana waxa uu muujinayaa hooyada oo ku hor foolanayso cisbitaalka, sidoo kalena aynan jirin cid markaasi gargaar u sameynayso. Tani waxay markaasi muujisay caro xoogan, iyadoona ku qasabtay in wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah ay jawaab ay ugu soo bixiso arrintani. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada 7da Noofembar 2025, kaasoo muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo ku hor foolanaysa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyadoo aanan helin gurmad deg deg ah oo caafimaad. Arrintani waa mid murugo leh, isla markaana ka hor imaaneysa ka jawaabidda gargaarka degdega ah ee adeegyada hooyada iyo sidoo kale dhallaanka. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, isagoo ka duulaya mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhallaanka, waxa uu amray baaritaan degdeg ah oo ku saabsan dhacdadan si markaasi loo xaqiijiyo siday markaasi wax u dhaceen. Wasiirku waxa uu faray in dib loo eego CCTV-ga isbitaalka ku xiran, in markaasi lasoo ururiyo warbixino buuxo oo maamulka cisbitaalka la xiriira. Wasaaraddu waxay markaasi shacabka Soomaaliyeed u caddeyneysaa in arrintani si degdeg ah baaritaan dhab ah oo madax bannaan loogu sameyn doono si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dhacdadan. Haddii baaritaankan lagu ogaado in uu jiro qalad amaba sidoo kale dayacaad dhinaca shaqaalaha ah ama maamulka cisbitaalka, waxa uu markaasi uu sheegay in uu baaritaankan la xiriira in markaasi tallaabo degdeg ah laga qaadi doono. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka haddii markaasi dhacdadani ay ku caddaato, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam.
Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaana sidoo kale waxa uu muujiyay caro xooggan, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in tani ay markaasi ay ahayd mas'uuliyad darro aada u weyn, ayna sidoo kale ay ahayd in lagula xisaabtamo maamulka cisbitaalka.